Soomaalinimadeena caawa si fiican hadda un baanu doorano, hadda un baanu Soomaali naqanaba sideenababa haddaynu raxweyn.
Madaxweynaha ma is leedahay Lafta Gareen waa nin geesi oo go'aan qaadasho leh, in badan ka fiirsada, laakiin go'aan mar hadduu qaato masiirka ummadda lagu aamini karo, ma is leedahay Lafta Gareen inuu yahay?
War waa leadership baan kuri, ninkaas waa nin karmeeda. Insha Allah waqtiga soo socdana waxaan rajaynaynaa inuu sidii Deni oo kale noogu soo laabto, waana kusoo laaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ma garatay?
Adinka shacabka madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisu ma garab joogtaan marka mar hadduu rabitaankiini fuliyey uu idin matalay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, si fiican. War habeen nooma seexano, maalin nooma seexano, niyo waanu garab taaganahay. Marka waxa weeye insha Allah way hagaagi doontaan ku yiri. Wallahi maasha Allah, leadershipnimo wakaalad buu sameeyey si nasabnimo ah, maasha Allah, guulaysaanu leenahay, cadowga Ilaahay ha kaa qabto.
Waay.
Ducaan ugu daraynaa.
Nimankii Hawiye jab intee la-eg bay ku tahay tan oo dhahay eelaayda Eelaayda waana loo soo celinayaa, waa ku wiirsanaynaa dhahay, jab intee la-eg bay ku tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kii Abgaaley kii guddoomiyaha ka socda dhahaya, ilaaha ku dhaartay wejigiisa waxaa mudaa macala aadanu digsi dab laga soo dejiyo kale, markiiba wuu isbedelaba, dhuxul buu noqday isaga dhan, ma garatay?
19 milyanaa la waayey iyo qab.
Laa ilaaha illa war caawa jab baa dhacay, war ma haysid iska waxay islahaayeen eelaayada xunta haddii guryahooda loogu tago oo loo qosqoslo waxa waaye waa la soo celiyaa. Kuwa waxaan arkayaba galabta Facebook kusoo qoray berri waa berri arbacadii may dheh maaqa, khamiistii waa la keeni, jimco way nasanayaan, sabti way soo gelayaan garoonka iyo axad maaqa waxay ahayd. Kuwaba ku isla galabta jaha soo qoraba oo barnaamijka run ka dhigaba.
Aad iyo aad walaalkaas isaga aad buu u mahadsan yahay. Mayland waxaan u malaynayaa haddaa si toosa loo matalay. Mayland hadday qaangaadhay, Mayland caaway dhalatay. Walaal baa qadka ku jira, dadka wakti badan ma siin doono, daqiiqad daqiiqad. Haye, ra'yigaaga muxuu yahay?
Haa, waa salaaman tahay macalin. Ra'yigayga wuxuu yahay aad ayaan u taageersanahay go'aankii uu noo fuliyey madaxweynaheena iyo maamulayaasheena, madaxdeena aaday u mahadsan yihiin. Waxa waaye haddii lagu celiyo ciyaartoyda waxay noqon lahayd, waxa waaye waxaa loo baahan yahay nimankan in lala xisaabtamo, weliba waxyaalo badan, xisaabo badan ee xaggooda jirta in lagala xisaabtamo oo xisaabtan dhaba lala galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal kale ayaan jaanis siin doonaa. Taliyaasha Soomaaliya waa in la siiyaa Dir, waa in mid la siiyaa Daarood, waa in kiisii la siiyaa Hawiye, waa in kiisii uu qaataa, waa in ma arkaysa beesha la yidhaahdo Digil iyo Mirifle kiisii la siiyaa. Waxaa la yaab leh madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo markuu kursiga ku fadhiyey Daarooduu matalayay isagoo madaxweyne qaran ah, taliyaha ciidamada xooggana Hawiyuu u dhiibay. Fiiriya, waa si wanaagsan. Macnihii hadduu Daarood madaxweyne yahay, taliyaha xoogga waa in beelahan kale mid ka mida loo dhiibaa. Beesha shanaad waxaa loo dhiibay sirdoonka, waa Fahad Yaasiin uu ahaa taliyaha macnihii asluubta Digil Mirifle, taliyaha belayska Daarood, taliyaha ma arkaysa macnihii saasaa baasha loo kala wareejiyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday beesha shanaadna kursigii wuu ka qaaday, wuxuu u dhiibay Hawiye, u dhiibay taliyaha sirdoonka, taliyihii xooggana isla Hawiye la u dhiibay, taliyihii guud ee ciidamadana waa isaga, taliyihii sirdoonkana waa Hawiye, taliyihii kale waa iyaga. Haye, Dir wax male, Digil macnihii beeshanaad wax male, Daaroodna kiisi waa la raadsanayo, lugtaa loo dhiibay. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Go'aanka dowladda Maryland uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen seed u aragtaa?
Cabdicasiis waxaan leeyahay jiro joog 1001 jeer, maasha Allah ayaan leenahay, waan wada daawanaynay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Mayland Cabdicasiis iyo xildhibaamada oo go'aanka qaateen masiirka Soomaaliyeed oo boobka loo geysanay u hiiliyey. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, weligiina jira joogaan leeyahay. Waa guul usoo hoyitay may e maxaagaba, guul usoo hoyitay khaasatan haddana madaxweynaha iyo xildhibaamada. Waxaan leeyahay reer Baydhabo geesi kale nooma dhibno, waxaan leenahay inaan gacanta midig aan qabsana ayaan rabnaa madaxweyne Cabdicasiis hadduu Alla yidhaahdo.
Jab intee la-eg bay ku tahay marka raggii ciyaartooyda dilay, miina u dhigay, haddana Baydhabo tegay ee rabay inay soo celiyaan si ay ugu wiirsadaan oo la soo eriyey?
Masiirkooda ayuu wuxuu ahaa inay maanta beesha Digil Mirifle inay yihiin dad aadaqaato ah oon aqli lahayn, go'aamo gaari karin, ayna ka aqla badan yihiin. Waxay ku xisaabtameenna waa taa. Bal anaga sidaynana waxaanu ognahay siba hayeesu waa loo biigaabiyaa. Marka lo'da markay aato tahay biyo fiican laguma shubo. Anaga saas un baan ka dhignay, waan daawanayna ayaga waxay yihiin. Bal laakiin ayaga caqligooda wuxuu siiyey haddaan inaan anaga caqliba aanan lahayn. Bal laakiin hadda waynagu soo badbateen, waxaan tusaynaa xaraggii inaan goyno, caqligii anaga aan leenahay, caqligii ayaga ay leeyihiin saddex jibaareed inaan anaga aan leenahay inaan tusno hadda. Tii marka jab weyn ay ku noqotay maanta meel ayaga ay fadhiistaanna way la'yihiin wixii hadda ka dambe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi, wakhtiguu kooban yahay. Walaalkaasi qadkiis hadduu fiican yahay waa siin doonaa. Haddaadna maqlaysid, maxaa ku dari lahayd?
Horta marka ugu horeysa horta waxaa cambaareena maamada Jawaahir, inkastoo hadal yani qof weyn uusan ku hadli karin ee ku hadashay. Taasina waxaan rajeynaa inay macnaha apologize macnaha ka bixiso. Anyway, horta Farxad.
Apologize af Soomaali nooga dhig. Af Soomaali nooga dhig apologize.
Dabcan inay macnaha raaligelin ee ka bixiso.
Raali garayn. Way go'aanka dowladda iyo madaxweynaha sideed u aragtaa hadda?
Haa. Horta run ahaantii aaday inoo farxad gelisay go'aanka fiican uu qaatay madaxweyne Lafta Gareen. Dhammaanteena wuuna farxad geliyey. Aniga naftirkeyga xitaa isma dhehaynin yacni madaxweynaha go'aankaas wuu kama soo fulayo, marna waa ka soo fulaya, labadaasana u dhexeeyey. Laakiin waxaan macnaha hadirtaan aan dareensiinay inaan garoonka anaga aan ku tiirsanahay.
Way madaxweyne Lafta Gareen ma lagu aamini karaa masiirka malaayiinta Mayland?
Marka dadkan hadirtaan Of course, ha, waa lagu aamini karaa, sababtoo booskii muxuu hadda taagan yahay booskii madaxweyne Deni taagan yahay. Mar kalena waxaan rajeynaa inuu asiga soo noqdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal baa qadka ku jira, soo koob. Sideed u aragtaa go'aanka taagan hadda oo Mayland ay gaadhay? Alow, alow, alow. Walaalkaa isaga qadka ayaa ka culus. Waa yahay. Waxaan rabaa marka dadka soo wactama inta aan sugayno taliyayaasha. Yacni Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsaday. Normal waa shan, shan taliyo waay. Taliyaha sirdoonka, taliyaha xoogga, kulli looma qaybin. Dir waxba looma siinin hadda, dan wadaag waxba lama siinin, dulmi waay. Halow, wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhowow adoo soo koobaya mas daqiiqad iyo labo. Sideed u aragtaa go'aankan?
Macnaheeduna waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha ku dhegeysanayo oo kugu taxan oo warkaaga ku raaxaysanayo. Horta waxaan leeyahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan ku celinayaa. Go'aanka horta markaan ka bilaabo waa ku taageersanahay waana filayay, ma fahanta?
Nacam.
Waxaa la ma taqaannaa culmo aan astadeeda la arkin eeyaha ka diindarantaa baan maqli jira, ma fahanta? Saasaa nala beri jiray. Marka hawshu isisaaray noqotay. Waxaaba arkayba ee maalmahan dambe dhalinyaro loo tababaray in masiirkooda iyo qabkooda ay ka hadlaan yaan arkaynaa, ma fahanta? Ayadoon lafta gareenka la gaarin oo maamul kale la gaarin, dhalinyaradiiyaaba ku filanba, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka teedii kale, nimankan weligooday qorshahan wadi jireen, niijabayna ka faa'iideen, wax kaloo natiijo ay ka heleen ma leh. Way ku khasaareen, wayna ku fashilmeen. Aabbayna dhehe qorshe hadda waxaa wadnaa oo maxay ahayd hore, maadaama dowladnimada ay ka socon weyday nimanka walaalaheena, qorshe waxaa wadnaa oo macnihii afarta maamul goboleed oo Khaatumo State iyo Maryland iyo Puntland iyo Jubbaland aan ku qabsanayno koob cusub, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Oo lagu qaban doono magaalada tan Baydhabo, isla markaana martida qaabka ula dhaqmayna waa arki doontaan, wax walbana isku aaday noqon doontaa. Macnihii koobkan hadduu sidaan ku sii socdo, war nimankan niman iska masaakiinoo cadaawad iyo cunsurinimo ee ka soo hartay bay noqdeen, ma fahantay? Dowladnimo uma socdaan. Puntland wax ka dhacayo waa aragtay, Saciid Cabdullaahi Deni siduu dadka xoriyadul qowlka uu sii waa aragtay, Waa meelaha iska wareegayo. Dowladnimada noocaasa laa anaga dowladnimada oo afka macnihii ciidda laysku daraayo dowladnimo uma naqaano. Dowladnimada waxay naga jirtaa macnihii hooyada federaalka iyo aabbaha federaalka ay naga jirtaa. Dhankaas aan ka raadino, waxaan kale meelahan aan ku daba meermeeraysanan aan iska dayno. Aragtidayda sidaas waa mahadsantaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi. Ma arkaysa stateka Maryland, ma arkayse waxaan soo qaban doonaa Fartuun Ibrahim, laakiin qof kasta 2 daqiiqa iyo wax noocaasaan siin karaa, waqti badan uma hayo. Dadkoo dhan insha Allah caawa way hadli doonaan, waan deeqsiin doonaa dadka insha Allah inta karaankeenna uu yahay, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Masiirka meesha uu marayo waan aragnaa. Qofka soo wactamay ayaan eegaynaa insha Allahu tacaala. Walaal ayaa soo wactamay, Fartuun way joogtaa hadda. Fartuun, waqtiguu kooban yahay, adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadana waa ku salaameyn adeer. Hadalka waxaa hala soo
Telefoonka wax yar u dhawow insha Allah.
Waa u dhawaa in adeer macaan codkayga aan kor u qaada u dhowahay. Waryaadano le hadal badan ma jire. Waxaan leeyahay mataqaanaa hambalyo Digil Mirifle meel kastay joogaan Koonfur Galbeed, mataqaana iisha guusha maanta ay ku jiifto Ilaahay ka sukow Lafta Gareena iska leh. Waxaan leeyahay go'aanka geesnimada leh uu qaatay in de wafdigii lasoo ceeriyaa hadalka iiga baxay meesha, maadaama aan hadda aan soo qabsaday programkan hore aan ula soconin, laakiin saas bay u muuqataa saansaanta sooma.
Waa la soo eriyey haa.
Haa, waa sugaayay mataqaana in lasoo ceerinaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, muxuu ahaa iisha go'aankaas geesinimada le aad qaadatay Lafta Gareenow, waan kuga hambalyaynaynaa. Dal iyo dibad haddaan joognana garabkaagaan taaganahay, jiro oo joogaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah adaa hogaamin doonta Koonfur Galbeed. Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaashaas iyada ah. Walaal baa qadka ku jira, daqiiqad maxaa ku daraysaa? Hallo, walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii nalama socdaan u malaynaya. Nadiifo Qaran ayaan soo qabanaynaa oo ma arkaysa ina soo wacday, waxayna ka hadli doontaa sida go'aanka ay u aragto ra'yigeeda oo ma arkaysa masiiriga. Nadiifo.
Waan salaamaya Fortuna, waa salaamaya walaashay, aad baan inii salaamaya. Dee waa xorni war waxaan ku hadlo waa garan lahay waxaan
Nadiifo, Baydhabo ma u guurnaa?
In adeer waagi horeeto waxaan jeclaa meelaha nabadda, waa jeclaa waagi hore waqooyi baa aad u jeclaan jiray inaan tago, moogtahay?
Haye.
Oo markii doorashooyinku ka dhacaan, markii la isdoorto, markii ay quruxdooda aan arko, waxaan dhihi jiray wallahi meeshaas waa ku hamin jira, moogtahay?
Haye.
Hadda waxa weeye dee Koonfur Galbeed baan anigu u socdaa baan ku yidhi, waa warka waa dhan yahay. Maanta waxaan ku hadla ma garanayo horta. Waa maasha Allah, dhalinyaradiina waan maqlayaa. Sideedaba horta maanta waxay arrintaanu caddaynaysaa haddii shacabku hadduu xisaabtamo oo waxa u dana iyo waxaan u danahayn uu garto, hadduu madax yahay iyo hadduu lacag kasta qaato iyo hadduu dilaal kasta yahay, inuu meelna gaari karin. Labadaa arrimood, tii Puntland ka dhacday doorashadeeda hadda iyo arrintan Mayland baa ku filan shacabka kale. Waxay noqonaysaa moral support iyo guul idinka keliya inima ahe, qof kasta oo awal gabanayay, meel kasta oo awal lalahaa, wallahi shacab kasta oo awal afka biyo uga buuxeen, xataa meesha hadda dhibkaas ka dhacay Allaha ka dhigay, ayay horta guul u tahay dhalinyarada ku nool iyo shacabka ku nool. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa inaad leedahay go'aan, waa inaad leedahay waxna diidi karto, waxna dooni karto, si kastaba u garan. Ilaahow maad 2 bilood ka dambe ku noqotaan haddaa rabtaan, laakiin marka hore qofku waa inuu go'aan leeyahay. Sideedaba nebigu wuxuu dhahay alayhi salatu salaam, qofka aan dadka isagana inuuyan dulmin, isaguna aanu dulan qaadan, diinteenna ayna faraysa. Marka anigu waxaan arkaa guul baan arkaa, farxad baan arkaa, dhalinyaradiinii oo moral heshay iska daayay, annaga dhan baa moral helay because waxay nagu ahayd bahdil.
Way sideed u aragtaa? Ma moodaa madaxweyne Lafta Gareen inuu yahay macnihii geesi go'aan leh?
Niyo geesi go'aan haddaynana isaga haysan, dadkiina horta inta badan waxaa ka muuqatay oo ay inta badan la cabsanaya intaadan adigu gubaabadan tirada badan aadan keenin, wax madaxdaa u talin jirtay. Marka madaxda qabsatana dee markii qofkii ku talinaya uu ku gumaynayana ma xoroobi karti. Ninkaanu geesi intuu dhaafay buu nin dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, karaamo inuu ilmihiisu u shaqaynaya. Ninkaanu waa nin qiimo badan. Waxaana in leeyahay bilaa doorasho u codeeya baarlamaanka intay fadhiistaan ha dhahaan 5 sano baanu siinay codka.
Wallahi anigu saasaa in leeyahay, because waa nin inisbanta bixin kara waay. Haddaad ninkaas muddo siisataana, dee Soomaaliya oo dhan ba halkaas caasimad iyo iska daaye, waxaad noqonaysiin meelaha oo adduunka loo soo daawasho tago, oo Ilaahayna dee markii horeba meel fiican buu ini siiyo. Webigii iyo buurtii la sheegayo heesaa lagu qaadi jirana waxaa la yidhi waxay ku taallaa Buurhakaba waxay ku taallaa baa laigu yiri.
Buurhakaba.
Ha, waxay ku taallaa Baydhaba
Hadda marka Baydhaba markaa usii socotid oo lagu wadaayo
Waa meeshaan jacaylka kasoo dhisi rabo, meeshaas jacaylkayga halkaasaan kusoo bandhigi rabaa aan ku yidhi, meeshaan rabo waan ka kaxaye. Buurtaas waxaan rabaa inaan taariikh ka dhigo, ilaa mid aan isfahanaba ha noqdee, inaan meeshaa geeyo kusoo bandhigo. Meeshaas waa meesha jacaylkayga kusoo bandhigi rabo, waa u dhaarsanay.
Aniga waxaan ogahay keligaa inaadan maraynin meesha.
Ma wala keligay maxay geynaya meesha? Taariikh baaba rabaa inaan kasoo dhige ya.
Xusuusaa ku dhigaysaa meesha nafsadeeda, soo maan?
Xusuus baaban ku dhigaa meesha, heesaheedii baa naga batay. Markaan fiirfiiriyin waxaa laygu yiri buurtaas waxay ku taallaa, waa buur jirto oo waxay ku taallaa Baydhabay ku taallaa baa laygu dhahay. Moogta awal waxaan u malaynaya wax heesta keliya lagu qurxinayo. Marka waxaan ini leeyahay dad yahow, maantay dhalinyaradiina iska dhaafi. Wallahi annagiibaa, anigu runtii aad baan dhalinyarada ula murugooda, been iniima sheegayo, waana ku celinayaa, wiilka isha nabarku kaga dhacay intaa bes baa ka dhiman ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Bilis, intaa bes wiilkaas ishiisa 10 jeer hala dhaho way fiican tahay. Wiilkaas hala geeyo meel lagu soo jeegarayo, ilaa uu tigid iyo baasboor inta loo gooyo hala soo jeegarayo, marka ama hala soo celiyo. Waxaan leeyahay wiilka intaasaa ka dhiman. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, Ilaahay oo garabkaaga ha istaago, dadkaaga iyo dhalinyaradiisa. Maanta waa kuwa dhalinyaradaadi miidiyaaga laga kala celin lahay.
Ma moodaa marka inay xoroobeen?
Diyaar ah.
Mayland inay xoroobeen ma moodaa hadda?
War Mayland iska dhaafay, dhalinyaradii meelay istaagto iyo meelay isugu gurmato iyo meelay fikradooda kusoo bandhigaan, meeshay rabaan baa joogaane. Dhalinyaradu isma nebca, dilaal baa isku diray, dilaal baa kala geeyey, mid xun baa meelo ku kala xiray. Dhalinyaradu isma nebca. Hadday helaan meel dhalinyaro ishaysata ay joogto oo ay seef ku dareemayaan, wallaahi meel walba isaga imaanayaan, meel walba waxna way qaban karaan. Marka dhalinyarada baa aniga aad iisoo jiidatay sida ay hadda maalmaha meeshaada ugu soo yaacay.
Damuljadiid dhirbaaxa intee leeg bay ku tahay marka go-aankan dowladda Mayland ay qaadatay uu hogaaminayo Lafta Gareen?
War Dama Jadiid gobolkoodii waa dhacay, baarlamaanka umaa sugaynaa. Shalay waxaan arkayay laba gabar, laba gabdhood oo su'aalo ku garaacay ninkii, wallahi indhuhu ka mirig mirig siiyey, gabdhihiibuba u jawaabi waayey, iska daa raggii. Marka adeer, qoladaas gobolkoodii baa dhacay, waxa keliya oo harayna waa israacis iyo baarlamaanka. Baarlamaanka toodii baan sugaynaa, laakiin waxaan leeyahay anigu meeshii dhalinyarada meeshaas waa in.